Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 26-ka bisha shanaad sanadka 2025, qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta, akhyaaray. Qodobka ugu weyn een idiin hayo, warbaahinta caalamkan ay aada u hadal haysa, waxaa weeyaan isu soo dhowaanshaha Suuriya iyo Israa'iil, iyo iyadoo laleeyahay Suuriya ugu dambeyn waxay ka mid noqon doontaa wadamada xiriirka la leh Israa'iil ee u aqoonsanay inay tahay waddan jira, isla markaana xaq u leh in uu Qaramada Midoobay kasii tirsanaado, calankiisana uu halkaasi kasii babto. Iyadoo dhowaan uuna ay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Shaarac, kulan ka dhacay magaalada Riyaad, garwadeen ay ka ahaayeen wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, ayaa waxyaabaha sida aadka loogu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ugu dambeyn loo ogolaado Suuriya in cunaqabataynta laga qaado, ayna kusoo biiri karta wadamada caalamka, sidoo kale intana Maraykanka uu soo gelin doono saaxiibadiisa. Laakiin madaxweyne Trump shardiga koobaad ee uu ku xiray waxaa ka mid ahaa in marka koobaad ciidamada reer Falastiin ama jabhadaha reer Falastiin ay hubaysan ay halkaasi joogto in ay ka saaraan magaalada Dimishiq iyo waddankaasi Suuriya guud ahaan. Shardiga labaad asagana waxa uu ahaa in Suuriya ay u aqoonsatay Israa'iil inuu yahay waddan jira, wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadli kara cunaqabataynta oo laga qaada, safaaradda waddankaasi Maraykanka oo laga furo magaalada Dimishiq, iyo Israa'iil oo joojisa weerarada ay halkaasi ku hayso. Intaba waxaa la leeyahay Axmed Shaarac waa ogolaaday, waxa uuna ogolaaday inuu ka mid noqdo wadamada kusoo biiraya heshiiska loo yaqaanay heshiiska Ibraahimiyada oo Israa'iil iyo qaar ka mida wadamada Carabta ay hore u saxiixeen, iyadoo wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudan, Urdun, Masar, dhammaan wadamadaasi ay ka mid ahaayeen wadamada sida tooska Israa'iil xiriirka diblomaasiyadeed oola yeeshay, safaaradahoodana halkaasi ka furtay. Suuriya ugu dambeyn waxay kusoo biiraysaa ayaa laleeyahay wadamadaasi, oo waa ay kasoo qeybgelaysaa heshiiska Ibraahimiyada ka hor xataa inta aysan Sacuudi Carabiya ku biirin, iyadoo laleeyahay Maxamed bin Salmaan weli waa ka cagajiidaya oo waxa uu leeyahay heshiiskani waxaan kusoo biiri karaa oo keliya marka dowlad Falastiin ay leedahay lagu dhawaaqo, iyada xuduudeeda ay noqonayso sanadkii 1967-dii markay Israa'iiliyiinta dhulkaasi qabsadeen, dagaalkii Masar ay la galeen ee Jamaal Cabdinaasir uu hogaaminayey. Hadda waxaa laleeyahay tallaabada koobaad ayuu qaaday Axmed Shaarac. Wixii Falastiiniyiinta ee hubaysnaa ee ku sugnaa waddankaasi Suuriya waxa uu ku qanciyey inay hub ka dhigaan, ayna kala dhuntaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, wixii rabay inay waddanka ka baxaan ay waddanka isaga bixi karaan, oo meeshii kalento oo ay rabaan inay aadaan ay aadi karaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in la baabi'iyey muuqaalkii Falastiiniyiinta hubaysan ay ku dhex lahaayeen gudaha waddankaasi Suuriya, gaar ahaan ururka Xamaas oo halkaasi xafiisyihii saldhigyaba ku lahaa. Waa la soo gebagabeeyey arrintaasi, oo hadda wixii ka dambeeya Xamaas wax saldhiga kuma yeelan doonto gudaha waddankaasi Suuriya, sidoo kale intana wax xafiis siyaasadeeda kuma yeelan doonto gudaha waddankaasi Suuriya, oo xilligaasi waa uu soo gebagaboobay, Axmed Sharac ayaana soo gebagabeeyey. Arrinta labaad waxa ay tahay in uu ogolaanayo inuu heshiiska madambaysa la qaatay Israa'iiliyiinta, oo labada dhinac waa wada fadhiisan doonaan, iyadoo boqolkiiba wax ka badan 60 duulaanadii Israa'iiliyiinta ay kusoo qaadayeen gudaha waddankaasi Suuriya uu hoosu dhac weyn ka yimid, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump arrintaasi uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada qole ee Suuriyaanka iyo sidoo kale inta Israa'iiliyiinta wax ka badan saddex jeer ayay isku hor fadhiisteen waddan kale inta oo ajnabi ah, oo Suuriya, Israa'iil ama Turkiga iyo Masar ama Sacuudi Carabiya midna aanan ahayn. Wadamada Azerbaijan iyo Uzbekistan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay laba jeer isku hor fadhiisteen wakiilo ka socda Axmed Shaarac, madaxweynaha waddankaasi Suuriya, iyo sidoo kale inta wakiilo kale ee ka socda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inta badan waxyaaba ay isku wada afgarteen waxaa ka mid a Suuriya saaxiib laha Israa'iil cilaaqaadka diblomaasiyadeed soo ceshan doonto, waxaana aada loo filanayaa in maalmaha soo socda Israa'iil ayba suuragal tahay inay xiriir diblomaasiya la samaysan doonto waddankaasi Suuriya, islamarkaana ay joojin doonto duqeymaha halkaasi ay ku samaynayso. Turkiga waxaa laleeyahay arrintaani aad ayuu u soo dhoweynayaa, asaga ayaana garwadeenka, iyadoo heshiiskaasi is-afgaradka marka uu dhammaado, islamarkaana Israa'iil iyo Suuriya ay isqaataan, waa Suuriyada Axmed Shaarac uu hogaaminaye, markaasi wixii ka dambeeya Turkiyaanka waxay saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha waddankaasi Suuriya oo ay gebi ahaanba soo degi doonaan, waxaana loo ogolaan doonaa inay ka dhex adeegan karaan oo ay taageeri karaan ciidamada waddankaasi Suuriya iyo dowladda waddankaasi Suuriya oo aanan cadow ku ahayn Israa'iil iyo duulaanada ay ka geysanayso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza oo 20kii bilood ee ugu dambeysay ay ka dagaalamayeen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawade. Suuriya Axmed Shaarac uu hogaaminayo iyo Israa'iil oo Netanyahu hogaaminayo ma isqaadan karaan? Heshiiska Ibraahimiyadana qayb ma ka noqon kartaa Suuriya? Qodobka labaad een idiin haya, khiyaaray, waxaa weeyaan Israa'iil maanta waxay sheegtay inay iska diiday soo jeedin ka imaatay dhinacaas iyo Xamaas oo ah in xabadda la joojiyo muddo 70 maalmooda. Taasi beddelkeedana Xamaas ay sii daynaysa ilaa 10 qof oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayso, iyadoo gacanta ku hayso dad kor u dhaafaya ilaa 50meeyo qof, iyadoo kalabar dadkaasi la aaminsan yahay in ay dhinteen, halka kalabarka kalentana la aaminsan yahay in ay nool yihiin. Maalinnimadii shalay ahayd warbixinadan idiin sheegnay ayaa waxaa ku jiray in Xamaas ay gudaha Israa'iil u dhacday oo ay xiriir la samaysay qaar ka mid a dadka gacanta ay ku haysa eheladooda oo ku sugan gudaha Israa'iil, islamarkaana dadkaasi ay wada hadashiisay, iyagoo ka codsaday in ay sii badiyaan mudaharaadyada, sidoo kalentana Netanyahu cadaadiska lagu haya ay sii badiyaan. Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, arrin ka soo baxday oo ah in 70 maalmood xabadda la joojiyo, 10 maalmood oo dad 10 dad Israa'iiliyanana la sii daayo. Arrintaasi Israa'iil waxay sheegtay inaysan ogolaan karin, ayada oo aan la soo marinna aysan suuragal ahayn inay heshiiskaasi qaadato. Israa'iil waxay ka caraysan tahay inuu xiriir toosa dhex maray Xamaas iyo Maraykanka, oo waxay leedahay fariintaani waxaa lagu soo gudbiyey luuq gadaale oo waxay ka imaatay dhinacaas iyo Maraykanka, annagana nalama soo marsiinin. Waxaan si aad u cambaaraynaynaa islamarkaana aan diidannahay in Xamaas iyo Maraykanka xiriir toos uu dhex maro, iyadoo caadiyan ay wax normaal iska noqotay in Maraykanka iyo Xamaas uu xiriir dhex maray, kadib markii Maraykanka iyo Xamaas ka dalbadeen inay sii daayaan mid ka mid a lahaystayaasha Maraykanka ahaa ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay 7dii bishii Oktoobar 2023dii, waa ninka lagu magacaabo Alexander Caydan, kaasoo ugu dambeyn Xamaasiyiinta ay ogolaadeen inay sii daayaan, dhowr maalmood ka horna ay sii daayeen. Arrintaasoo Israa'iil ay aada uga carootay, ayna sheegtay in ayadan fariintaasi haba yaraatay aan la soo marsiinin. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan Madaxweyne Trump, cadaadis ayuu saarayay Israa'iiliyiinta inay dagaalka iska soo gebagabeeyaan. Sidaasi si lamid ah cadaadiskaasi waxa uu ka imaanaya qaar ka mid a waddamada reer Yurub oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan, waxaana laga codsanayay Israa'iiliyiinta inay dagaalka joojiyaan, sidaasi si lamidana ay u ogolaadaan in mucaawanada magaalada Gaza ay gasho, iyadoo la leeyahay magaaladaasi waxay hadda wajahaysaa mid ka mida macluulihii ugu darnaa ee soo maray magaaladaasi inta taariikhda la xasuusan yahay. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, Madaxweyne Putin iyo Trump shaarbaha ayay isi saarteen oo waa isku kacsan yihiin. Waxaa la leeyahay waraysi uu maanta bixiyey Madaxweyne Trump isagoo sii raacaya diyaaraddiisa kuna sii jeeda waddankaasi, kuna sii jeeda magaalada Washington ee caasimadda waddankaasi Maraykanka, kana imaada gobol ka mid a gobollada waddankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha waddankaasi Ruushka inuu yahay nin waalan oo majnuuna. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Putin inuu yahay nin waalan oo aysan maskaxdiisa fadhiyin haba yaraatee. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan," ayuu yidhi, "weerarada kama dambaysta ah ee maalmihii ugu dambeeyey uu ku qaadayay magaalada Kiyev, iyadoo habeen hore iyo xalayba duulaano aan loo kala nasanin ay Raashiyaanka ku qaadeen gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyev, iyadoo raxan gantaalada cruiska ah ee Raashiyaanka ay farsameeyaan ay ku dhaceen gudaha magaalada Kiyev." Waxaa la leeyahay Raashiyaanka waxa ay ka xanaaqeen kadib markii Kiyev iyo reer Ukraine ay isku dayeen in ay dhexda u galaan, islamarkaana ay gantaal ku dhuftaan diyaaraduu saarnaa Madaxweyne Putin xilli uu kasii jeeday gobolka Koreska, kaasoo bishii Agoosti ay soo galeen ciidamada reer Ukraine, laakiin dib looga saaray kabacdi kadib markii in kamida ciidamadaasi la laayay, qaarkoodna la qafaashay, qaarka kalentana ayagoo dhaawacyo ay yaalaan isbitaalada waddankaasi Ruushka. Arrintaasi oo Madaxweyne Putin uu aada uga xanaaqay, islamarkaana uu aada ula yaabay sida reer Ukraine ay ugu dhiiradeen diyaarada asaga u saarnaa inay gantaal la dhacaan ama gantaal ay kusoo tuuraan oo uu ka badbaaday. Taasi beddelkeeda ciqaabta uu marsiiyey ayaa waxa ay noqotay inuu gantaallo roobka uga dhiga magaalada Kiyev. Maamulayaasha magaalada Kiyev waxay sheegeen ugu yaraan 13 qof inay dagaalkaasi ama duqeyntaasi ay ku dhinteen, tobanaan kalentana ay ku dhaawacmeen, iyadoo burbur weyn uu gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Kiyev.
Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si aad uga carooday duqeyntaasi, waxa uuna ku tilmaamay Madaxweyne Putin inuu yahay nin waalan oo go-aanka keligiis iska qaadanaya. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Ukraine ayuu kula dardaarmay Madaxweyne Trump inuusan ka hadlin dagaalka, oo dagaalkani uu yahay mid asaga uu sababay, sidoo kale intana Biden uu gadaal ka taagnaa, Putinna uu ahaa ninka dagaalka bilaabay. Waxa uu yidhi mar walba oo dagaalka aad ka sii hadasho uma hiilinaysid maslaxada waddankaada ee kor ayay isku sii shareeraysaa arrinta, waxaana kuu wanaagsan inaad ka aamustid. Sidaasi oo ay jirta ayuu dhanka kalenta Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu aada ugu rajawan yahay in ugu dambeyn xabad joojin ka dhex dhalata wadamada Ruushka iyo Ukraine inay ku guuleysan karaan. Maamulayaasha waddankaasi Ruushka oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in habkii loo qori lahaa xabad joojinta weli lagu guda jiro, islamarkaana ay raalli ka yihiin inay xabadda istaagto, iyada oo reer Yurub, Ukraine iyo Maraykankaba ay jilbaha u haystaan Madaxweyne Putin inuu xabadda istaajiyo ugu yaraan 30 maalmood. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagalay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.